Barasaabka gobolka Togdheer Mudane Xamse Maxamed Cabdi ayaa waxa uu fariin hambaliyo bogaadin iyo sidoo kaleeto guubaabin isugu jirta uu diray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, isagoona barasaabku ku bogaadiyey ciidanka siday u sugan xuduudaha qaranka Somalilan. Sidoo kaleetana barasaabka gobolka Togdheer Mudane Xamse Maxamed Cabdi waxa uu ka hadlay in shacabka Somalilan, ciidan, madax iyo sidoo kaleeto shacabba ay diyaar u yihiin sugitaanka iyo difaacitaanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, waana kan barasaabka oo ka hadlaya arrimahaasi.
Waxaan jeclay halkan inaan hambalyo uga diro ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan guulihii ay ka soo horeeyeen, gardaradii ay ku soo qaadeen maleeshiya beelaadka Puntland iyo dowladda taagta daran ee maaragtay koonfurta Soomaaliya ee Xamar. Iyagana waxa weeyaan intii dhimatay, saraakiil hadday tahay, hadday maaragtay askar tahay, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu janno firdowsa ka waraabiyo. Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ubadkoodii, ehelkoodii, dhammaan samiri iimaan uu inaga siiyo. Inta noola waxaan ku hambalyaynaynaa dhufayska iyo dadaalka iyo difaaca ay ugu jiraan qarankooda inay halkaa imika ay taagan yihiin ay hore uga sii wadaan. Jamhuuriyadda Somalilan waa dad dal nabadda weeye, waana dal nabadda jecel. Waxaad og tihiin khudbaddii u horreysay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan maalintuu xilka la wareegay uu tiri, uu jeediyey, inuu ku sheegay inay Somalilan diyaar u tahay inay nabad kula noolaato waddamada jaarkeeda, hadday Soomaaliya tahay, hadday Etoobiya tahay, hadday Jabuuti tahay. Cidna inagu gardaraysan mayno, cidna doonan mayno, laakiin waxay naga go-an ciddii isku dayda inay xuduudaha Jamhuuriyadda Somalilan soo farageliyaan, ciidanka, shacabka iyo dhammaan ummadda reer Somalilan inay heegan u yihiin inay ka difaacaan.
Waa Khaliid Bakeyle, fogaan aragga xorta Star TV, Burco.